Soomaalida Ilaahayaa jecel. Hantida Soomaalida ka dhexeysa qofkii cuna asaa isku daaweynaa mustaqbalka.
Waa tahay, noloshiisu dib ugu celinaa.
Ha, doorashada madaxweynaha markii la dooranayo, xildhibaanada saddex musharax iyo afar musharax ay laaluush ka qaataan. Haddaan cod ka siinan, lacagtaas xaaraan waay.
Waa tahay.
Lacagtaas bac daawa kusoo gadane, inkastoo musharax naftirkiisa bac daawo kale u taal. I think musharax laba baca u taala maleyna, xildhibaankan hal bac u taal.
Haddii xildhibaanka hal bac u taalo, Madaxweynihii maxaad
Ha. Dadka aniga i daawanaya aada ii fahmayaan. Soomaaliya teendhadaasaa la tegaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wax yar kadib waxaa maqle ha war waxaa Soomaaliya waa ka daashay.
Intii aad la soo shaqaysay ama aad taqaanay ama aad aragtay, siyaasigii aad dhihi karto waa ugu been badnaayo ahaya?
Niyow, siyaasiyiinta Soomaalida ma kala liitaan. Hadda qof gaar ah wax dhacay dhan inaan kor ka saaro ma rabo, laakiin waa la ceebeysan yahay, ceeb Allah asturo. Waxaa kaloo intaas kasii dheer, Cabdi Xafiidow, beentii wax kaloo dhanka Ilaahay ka imaaday ayaa siyaasiyiinta Ilaahay ku ibtilayay.
Waa tahay, muxuu yahay?
Waa wada xanuunsan yihiin.
Muxuu la jeedaa?
Waa hantida oo ummadda ka dhexaysay oo la qaadanayo. Maanta haddaan kuu tiriyo inta wadnaha xanuunayso, tiradooda waa ila dheeraanay.
Waa haddii bulshada ku xanuunsadeen ee cuneen. Waxaa kaloo laleeyahay qof
Way fiiri, hadda ka horna waa sheegay, Soomaalida Ilaahayaa jecel. Hantida Soomaalida ka dhexeysa qofkii cuna asaa isku daaweynaa mustaqbalka.
Waa tahay, noloshiisu dib ugu celinaa.
Ha, doorashada madaxweynaha markii la dooranayo, xildhibaanada saddex musharax iyo afar musharax ay laaluush ka qaataan. Haddaan cod ka siinan, lacagtaas xaaraan waay.
Waa tahay.
Lacagtaas bac daawa kusoo gadane, inkastoo musharax naftirkiisa bac daawo kale u taal. I think musharax laba baca u taala maleyna, xildhibaankan hal bac u taal.
Haddii xildhibaanka hal bac u taalo, Madaxweynihii maxaad
Ha. Dadka aniga i daawanaya aada ii fahmayaan. Waxay ii fahmayaan waxaa waaye siyaasad dhibaa lagu qabaa.
Waa tahay.
Dhibka lagu qaban waxaa waaye dadka nadiifka dhib kuma qabaan.
Laakiin
Wallaahi bilaahi, siyaasiyiinta waaweyn wallaahi way xanuunsan yihiin.
Waa tahay. Adigu maadaama aad siyaasi tahay ood siyaasadda ku dhex jirto ood madax xafiisyada tagaysid, laftirkaaga kama marnin soo maahan in waxa lagu dhiibo meesha laga keena aadan aqoon.
Xafiisyada Salaamu calaykum. Ani weligay mas-uuliyad Soomaaliya aan ka qabtay waxaa ka jirta safaaraddan shaqaale ka soo noqday.
Waa tahay.
6 sanaan joogay. Wallaahi lacag aan $300 ahayn aan qaadan jiray. Wallaahi markaan ka tagay ayaa arsaaqada ii furantay. Sidaadaba haddaadan xaq sooraynin meeshaad joogto inaad sii joogto ma aha.
Maxay
Siyaasiyiinta waxay u xanuunsan yihiin aan ku sheegaa, hantida dadka ay qaadanayaan ku xanuunsanayaan.
Waa tahay.
Fiiri wasaaradaha dowladda haddeertaan shaqaale ku meel gaara hal sano jooga aan guna loo qorin inaad joogto. Wasiirkan $500,000, 1 milyan mashaariic ku fadhid waxaadaya. Maxaa loo xanuunsan waaya? Xanuunka adaab raadsatee. Maskiinkaas $400 oo wasaaradda shaqaalaha ku meel gaarka ma wax siisid.
Xoolaha siyaasiyiinta dabcan adiga laftirkaaga waa kusoo gaaraan soo maahan?
Se ii soo gaaraan?
Ama shaxaada kugu soo gaaraan ama mashruuc uu nin oday oo aa saaxiiba tihiin waday.
In Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Adduunka siyaasad keliya Ilaahay arsaaq kama dhigin.
Waa tahay.
Ani 6 bilooda safaaradda joogay, waa kuu sheegay, lacag ka yar $300 qaadanaya. Haddana waa noolahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa siyaasad inaan kusoo kordhiyo wax la dhaho run. Soomaaliya haddii qof meel u sharaxan aad arki jirteen oo idin sasabanayo, aniga maanta Koonfur Galbeed haddaan madaxweyne ka noqdo, waxaasaan qabanaa, waxaasaan qabanaa ma dhahayo. Xildhibaanadan hor istaagaa, taariikh nololeedkaygaan u qaybinaa. Cabdisataaraa la yidhahdaa le fartaydan u taaganaa. Wixii campaign ah gooni waayo.
Waa tahay.
Waa fahmaysaa soo maa? Aniga siyaasadda adduunyada taalla aragti iyo riyo la fulinayo waayo iyo horumar.
Waa tahay.
Soomaaliya teendhadaasaa la tegaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wax yar kadib waxaa maqle ha.
War waxaa Soomaaliya waa ka daashay been iyo otrin. Wallaahi Soomaaliya waa ka daashay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.